Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena ka muda meel walba aa joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta qishka suuqa oo hadahan oo kale aad uga barateen bartiina Dunida Ciyaaraha Tube. Daawade, waxaanu ka codsanayna haddii aad nagu cusub tahay inaad subscribe saartid oo aad sii share garaysa, saaxiibadana aad la wadaagtid. Aad baad ugu mahadsantahay soo booqashada channelkeena. Maanta muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa naadiga kubadda cagta Manchester United iyo mushkilado dhowra oo suuqa kala iibsiga ka haysta. Dabcan qodobo ayaan soo xusi doonaa, waxaana ka hadli doonaa mushkiladahaasi, sababihii keenay iyo weliba Manchester suuqa mushkilada ka haysta maxay tahay. Sidaan idiin sheegnay, sii share gareeya daawadayaal, saaxiibadiina la wadaaga. Manchester United waxay la soo wadeegtay haatan xidigo dhowra ayay safkeeda keentay. Dabcan Aaron Bissaka oo xidig Crystal Palace ka yimid, dambeed midiga iyo booskaasi dabcan waxay kamid ahayd boosaskii ugu ay aad iyo aad uga dilnayd kooxda kubadda cagta Manchester United, gaar ahaan booskaasi Valencia. Mararka qaarkiina waxaa la ciyaarsiinaya xidiga caanka ah ee Young. Labaduba waxay ahaayeen xidiga garaba oo booskaasi la bedelay. Sidaa daraadeed waxaanu aragnay Valencia baronaaba, laakiin nin Ashley Young la yiraahdo laba kubadood iska daaye, kubad barkeed xitaa ma ahayn mid laadkeeda yaqaanay. Marka waxay tahay koox weyn oo United oo kale la yaqiino, Gary Neville oo kale booskaas kasoo ciyaaray oo shakhsiyad lahaa oo cajiib ah marka la fiiriyo, oo iyana kooxdaas ay kusoo xamaaratay jiilkii 92-kiina kamid ahaa. Marka Manchester ninka marka uu ka tegay, Rafael ayaa yimid oo booskaasi u yimid oo macquul ahayd, nin macquul ahaa isaguna xoogaa muddo la kooxda kubadda cagta Manchester United isaguna jiiday. Laakiin intaa wixii ka dambeeyay Young ayaa booskaas lagu bedelay oo garab ahaa. Garabkii markii ku fashilmay kadibna waxaa la geeyey dambeed midig. Laakiin Youngi muddooyinkii ugu dambeeyay xitaa isagu noocuma difaacaan haba wanaagsanaada, laakiin waxaa laga rabaa xidiga dambeedka midig in uu weerartami karo, islamarkaana uu shaqo adag qaban karo. Laakiin waayadii ugu dambeeyey ma ahayn dambeedkii midig ee la yaqiinay. Waa aragteen Arnold oo kale cunuga soo u qaraabanaya, waa aragteen xidiga dambeed saas sidaa ayaa laga rabaa. Arnold waa aragteen dambeed bidix sida u shaqaysanayo. Marka Youngia meelaha la wareegaysay, markaasaa rabtiin inaad horyaal ku qaadaan oo aad meel gaartaan. Marka hadda Aaron Bissaka ayaa la keenay booskaasi, waxaana ogaan doonaa mustaqbalka wixii ay ku qabsadaan kooxda kubadda cagta Manchester United. Laakiin xidiga mustaqbal ayuu leeyahay, Crystal Palace wax fiican ayuu la qabsaday. Dabcan Daniel James ayaa la keenay. Xidiga waa mustaqbala, laakiin haatan xilciyaareedada soo aadan waan ogaan doonaa, ma doonayna ka hor dhacno. Laakiin xidigu wuxuu leeyahay mustaqbal. Haddii uu helo macalin horumarin kara, waxay noqon doontaa kooxda kubadda cagta Manchester United mid iyadu anfici doona. Manchester xidigo dhowr ayay suuqa ka raadinaysaa. Xidigahaas intaan u imaanin, bal xidigahaas inay yimaadaan mushkiladaha hortaagan ayaan eegaynaa. Marka ugu horeysa, mushkilada ugu weyn waxay tahay Champions League. Sidee waxaan ognahay kooxdu inay reer khamiis tahay ama khamiisle tahay oo aysan xilciyaareedka soo socda Champions League dhan ciyaari doonin. Marka kooxdu Champions League ciyaari dooninna, adigoo hadday daawanaya, haddii lagu yirahdo Manchester Champions League ma dheelaysa iyo Europa League reer khamiis ay noqonaysa, miyaa ciyaaraysa? Waxaad leedahay haddii aysan jirin sabab kale oo kugu qasbaysa, waad diidaysaa. Sababta diidaysa waxay tahay kooxdu Champions League wuxuu yahay koobabka ugu waaweyn ee la xiiseeyo, xidig kasta uu ku riyoodo inuu kasoo muuqdo. Astaantaasi waa cajiib oo musiga koobka UEFA Champions League. Marka qof kasta wuxuu doonayaa astaantaasi. Marka kooxdu haddii aysan ka qaybgalayn tartankaasi, xidigo waaweyn oo heshiisya la yaab leh horta inay keento uma badna. Waad aragteen Manchester hore waxay u sheegtay in xidigaha yaryar iyadu ay falsafadoodu ay haatan wixii ka dambe yeeli doonaan. Marka ugu horeysa way ogyihiin xidigo waaweyn haddii ay doontaan, kooxdu kama qaybgalayso koobkii UEFA Champions League. Xidiga haddii loo tagana wuxuu leeyahay aniga haddii maxaa aniga idinku raaca. Hal mid ayay kooxdu kusoo jiidan kartaa. Marka waxay kusoo jiidan kartaa mushaaraad waali oo xidiga la siiyo. Mushaaraad waali marka la siiyana, waa aragteen Sanchez oo wax lagu qaban laayahay oo xaalkiisa loo sahal yahay, oo kooxdu waa aragteen Manchester inkastoo Copa America uu xulkiisa jiri wax badan uu u dadaalay. Marka kooxda kubadda cagta Manchester United in Champions League aysan kasoo qeybgelin saameyn adag ayay ku yeelanaysaa. Sidaas daraadeed waxay keenaysaa marka miisaaniyad ahaan iyo weliba suuquba in iyadu ay ku saameyso, sababtoo xidig kastoo la keeno wuxuu yahay mid iyadu lacaga waaliya dalbanayo, maxaa yeelay kooxdu meel ma tiigsanayso. Sidoo kale Solskjaer, dabcan macalin kooxda kubadda cagta Manchester United, waxaan ognahay inuu yahay macalin cusub, macalin ku cusub ayaa kubadda cagta. Kama soo horjeedo in isagu fursad la siiyo, waa sax, fursad buu mudan yahay. Maxaa diidaya Mourinho in 3 sano fursad la siiyey, ninkan isaga fursad in la siiyo? Waa sax, waa kugu raacsana fursad, laakiin waxaan ognahay go-aan qaadashadii Mourinho inuusan ninkan lahayn, caqliyadii Guardiola inuusan lahayn, kalsoonida iyo weliba Klopp falsafadiisa iyo taatikada faraha badan macalinkan inuusan lahayn.
Ninkan inuu yahay macalinka cusub. Sida daraaddeed Manchester United ma aha macalinka jooga shakhsiyadii Ferguson. Ferguson ninkaas geesinimadiisa, Beckham oo dunida laga raadinayo oo cid kasta ay raadinayso ayaa waxaa Manchester United la amri jiray in qaabka xitaa tintiisa lagu xukumi jiray. Waqti hadda waxaa la joogaa xidig tin lagu xukumi karo. Macnaha wuxuu ku tusinaysaa macalinkan shakhsiyadda siduu lahaa iyo weliba sida Nistelrooy sida loo calaanan jiray ee Cristiano Ronaldo markii uu isagu isku dhaceen waad ogeedeen. Macnaha waxay tahay macalimiinta soo maray United waxay ahaan kuwo shakhsiyad leh, laakiin macalinkan wuu cusub yahay, isagaaba cusubba. Sida marka uu cusub yahay, marka go-aan qaadashadiisu iyo weliba awoodiisu hadda ma muujin karo. Sidaa daraaddeed wuxuu ku qasban yahay in uu qaboojiyo xitaa shakhsiyadiisa. Marka macalinka inuu idiin noqon doono Zidane oo muxuu ahaa 3 sano Champions League idin daldali doono, khamiis abatin Europa League aad kasoo bilaabaysaan, horyaalkana meel wanaagsan idin gaarsiin karo, way iska dhici kartaa, wax walbaa dhici kara. Marka ma rabo macalinka eedis inaan ku fogaado, laakiin inuu yahay macalin aan wax badan khibrad lahayn dood kama taagna taas, laakiin fursad in la siiyana ma diidana. Manchester United sidoo kale, marka xidig adiga aad tahay oo kale lagu yiraahdo Solskjaer ayaa ka hoos ciyaaraysaa mise Bob, xidiga markaad fiirisid macalimiinta waaweyn oo sida Guardiola oo kale, Pep Guardiola oo kale, Klopp oo kale, Zidane oo kale. Zidane macalin kusoo biiray dhawaa inuu yahay dood kama taagna, laakiin shakhsiyadda Zidane ee fiiri, xidig weyn oo kale waaye uu ka sameeyey kubadda cagta. Yacni waxaa saacidaya Zidane waa shakhsiyadiisa weyneed qolka labiska. Xidiga Zidane marka uu ka hor yimaado macalin, macalinna u noqonayo xidig, yani waa dareemaysaa saameynta uu ku yeelan karo. Marka farqiga u dhexeeya macalimiinta taa ayaan ka hadlayaa iyo shakhsiyadiisa. Marka waanu ogaan doonaa. Sidoo kale Pogba waa hogaamiyaha kooxda, kooxduna waxay doonaysaa inay ka dhigto kabtanka kooxda. Sidoo kale ninkan wuxuu doonayaa inuu baxo. Waxaan ognahay sidoo kale inuu yahay xidig masaajiya, islamarkaana inta badan madax dadka la yidhaahdo madax fuluuq ay qabaan ka mid a, waxay go-aanka ay qaataan raba inay sameeyaan. Laakiin Manchester waxay ku adkeysanaysaa in iyadu ay xidigan uusan bixin, uu sii joogo. Maxaa ka dhalan kara in la isweydiiyaa la rabaa. Marka Manchester United xidigan waa sa xidig anfici kara, laakiin wax waliba waxaa ka horeeya xidigan miyuu rabaa isagu inuu kooxda la sii joogo? Miyuu daacad u yahay? Miyay ka go-an tahay in ninkan uu la sii joogayo? In Pogba uu isagu yahay awood tactico macalinka Solskjaer xidiga caawin kara dood kama taagna. Xidig xirfadla ah oo wax badan kubadda meel gaarsiin kara inuu yahay dood kama taagna. Laakiin wax waliba waxaa ka horeeya isaga. Haddii maanta Pogba oo niyadiisa aan joogin, waxaa dhaanta Lingard oo niyadiisa, muxuu ahaa, waa dhaama Lingard oo niyadiisa u jooga, kooxda u dhimanaya ayaa dhaama. Marka Pogba waa sax xidig qiimo leh, laakiin haddii uusan doonayn kooxda oo uu rabo inuu baxo, waxaa muhiima kooxda inay dhaqaale ahaan u faa'iido, islamarkaana xidig u dagaalamaya, xidig astaanta u dhimanaya inay keento. Sidaa daraaddeed kooxda kubadda cagta Manchester United mushkilada kale waxay tahay xidigo badan ayaa raba inay baxaan. Xidig fiiri, McTominay hadda wuxuu rabaa inuu baxo. Xidig da'yar kubad joojiyo, mustaqbalka wax badan anfici doona, xidig da'yar kubadda sida loo joojiyo. Xitaa markaad fiirisid Matic, oo dabcan Matic da'da la weynaatay, laakiin waqtigii hore waa fiicnaa. Matic maanta waa uu ka fiican yahay isaga, sababtoo ah xidig da'yar oo shaqaysan kara waay. Laakiin Manchester United haddii ay ku kadsoonto xidigaasi dirto, waxay tahay mid ay ka shalaan doonto. Hadda Hareere lagu kadsoomay oo la diray Hareera. Marka Manchester maamulka markaad fiirisid, maamul ahaan waa ay fashilan yihiin. Qodob kale wuxuu yahay maamul ahaan, maamulku wuxuu yahay mid fashilan. Marka ugu horeysa baarayaasha iyo dadka loo dirayo ma aha kuwa markaad fiirisid ehel u ah kubadda cagta, kuwo inta badan yaqaana qaabka kubadda loola tacaamulo, ma aha kuwo yaqaana doorashada xidigaha ay dooranayaan, waayo ehel umaha kubadda cagta. Laakiin nin kubadda kusoo jiri jiray, marka aad Ferdinand ama aad xulatid oo kale United, oo nin xidigo badan waxaa jira waayaheeda wax badan kasoo socday United, laakiin haatana shaqa aan hayn, sida Ferdinand oo hadda Sky Sport iyo telefishinada kale, BT Sport iyo kuwa. Haddii iyado agaasimo ciyaareed Manchester ay yeelato, maxaa diidaya? Waa daraad waxaa lahaa waa la sameynaya, waa la sameynaya, lakiin ilaa hadda wax la sameeyey ma muuqato. Marka kooxda kubadda cagta ee Manchester United waxay tahay mushkiladaha ama arrimaha kale ee dhibaatooyinka haysta waxay tahay in macalimiinta ama maamulka guudba inuu yahay maamul fashila, islamarkaana aysan ahayn maamulkii la rabay.
Sidoo kale Manchester United ma laha fikrad waadix. Macalinkan markaad fiirisid, marka qaarkii waxaad arkaysaa 4-2-3-1 isagu inuu ku ciyaarayo. Marka qaar waxaad arkaysaa macalinkan oo qaab difaaceed ciyaaraya, oo isagu 4-3-3, haddana 4-2, 4-4-2 ciyaaraya oo qaab difaaceeda, mar 4-3-3 isagoo qaab weerar. Ma laha hawiya ama garasho rasmi ah oo fikrad loogu soo hagaago. Klopp waxaanu garanaynaa inuu yahay macalin tactic 4-2-3-1 ku ciyaaro, cadaadiskii la yaqiinay iyo weerar. Guardiola waxaanu garanaynaa kubadaha tikataakada gaagaaban iyo weerar iyo cadaadis xoogan. Macalimiin badan ba afkaar bay ku leeyihin. Conte waxaanu garanaynaa in uu yahay macalin difaaceed, afar waa 3-4-3, oo iyadu ah in kooxda garbaha laga weerartamo, islamarkaana kooxda kubadaha counter attack lagu dilo, laakiin afkaar difaaceeda. Mourinho macalin afkaar difaac, yacni macalimiin waxaa jirta iyadu afkaartiisu muxuu ahaa ay caddahay, laakiin xiliyaareedkan waa la kala ogaan doonaa, sababtoo ah haatan kooxda hore Maguire heshiiskiisa waa dhamaystay, iclaaminta ayaa dhiman. Sidoo kale Aaron Bissaka waa haysata, sidoo kale Daniel James ayaa la keenay, Fernand Bruno ayay raadinaysaa kooxda kubadda cagta Manchester United, iyo xidiga kale ayaa laga yaaba inay yimaadaan. Marka kooxda kubadda cagta ee Manchester United waxay tahay koox weyn. Marka waxaan oo idil mushkiladaha aan ka sheekeynayo inaad fahamtid ayaa muhiima. Kama shakinayo taariikhda kooxda kubadda cagta Manchester United. Kooxda kubadda cagta Manchester United, kooxaha haatan ka ciyaara horyaalka Ingiriiska way ka taariikh weyn tahay qaarkood. City ha ahaato kooxda kubadda cagta ee Tottenham ha ahaato, kooxda kubadda cagta Yurub ahaan xitaa markaad fiirisid Arsenal waa koox weyn, laakiin Yurub ahaan Champions League waa ay leedahay, inkastoo Yurub horyaalka Ingiriiska ayay madaxdeedu tahay kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay koobo badan oo Yurub haysato. Laakiin kama shakinayo waxaas oo idil. Waxaan ku wadaa inaan ka shakinayn kooxda kubadda cagta Manchester United taariikhdeeda iyo weliba inay tahay koox weyn. Koox weyn inay tahay waxaa ka dareemaysaa in lacagaha usoo xarooda xitaa ay ka badan tahay kooxaha City iyo weliba Liverpool haatan iyagu haysta. Aad dareemaysid, waxaad dareemaysaa kooxda kubadda cagta Real Madrid, Barcelona, Manchester United ayaad maqlaysaa intaas lacagood ayay usoo xarooday, islamarkaana faa'iidada intaa xareeyeen. Marka waxay tahay kama shakinayo shakhsi ahaan inay kooxdu tahay koox weyn, laakiin haddana mushkiladda jirta waa in la sheegaa. Marka inaan isfahno ayaa muhiima. Aad baad umahadsantihiin daawadayaal. Waxaan ka codsanaynaa subscribe saartaan oo aad sii share garaysaan, saaxiibadiina la wadaagtaan. Haddii aad taqaanid ehelkaaga, saaxiibkaaga, qof walba oo aad taqaanid usii share garee, saaxiibkaagana la wadaag muuqaalkan. Muhiimaa noo yahay mar walba oo like aad saartay. Salaam.